Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka baraha bulshada ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawadayaal, aalaaba waxaan barnaamijkan idinku soo marti qaadnaa majaajilaystayaal, sidoo kalena waxaan idinkula wadaagnaa riwaayado iyo sheekooyin aada u xiiso badan. Habeenkani caawa martida barnaamijka waad la dhici doontaan, in badanna way idin qosli doontaan. Injineer Hudhud baad malaa u taqaanaane, kusoo dhawow Injineer Hudhud telefishinka Codka Bariga Africa iyo barnaamijka baraha bulshada.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
De anu markaan saa kusii arkaa waan aada usii qoslaayo markaad kaliibadaada aad iska soo duubto la eego. Ugu horeyn bal warbixin guud shaksiyadaada naga sii, inaad wax barato, inaad majaajilaystayaal majaajilaysta unaad ku kooban tahay.
Sax. Magacaygu waa Naasir Ibraahim Araale, dugsigiisa sare kasoo baxay Salaama Secondary, jaamacaddana ka dhigtaa Adna, ku noolna magaalada Hargeysa.
Sidaan wada ogsoonnahayba amaan ka wada dheergsanahayba, waxaad kamid tahay dhalinyarada baraha bulshada aadka uga caankaa sida TikTok oo kale. Sideebaad u aragtaa bal isticmaalkan TikTokta, maadaama Soomaali badan ay kula isticmaasho, sideebaad uga soo dhex baxday adigu?
Horta isticmaalka TikTok, horta waa TikTok waa balaayo loo baahan yahay. Maadaama Haa, maadaama ay tahay meesha ugu weyn aan oran karo dhalinyarta ku kulantaa waa TikTokta.
Durtaba.
Inta badan TikTok anigu waxaan ka duuba waxyaalo comedy ah, dadka heesaa mihi.
Dadkii heesaa meti.
Iyo khaamta.
Waa tahay. Sidoo kale waxaad duubtaa kilibo aad dub adigu aada u codaysay. Ma jira waxyaabo kaa qosliyay intaad adigu dub u duubtay, intaad hore u duubtay, kadibna aad daawato oo kaa qosliyay adiga?
Haa, way jiraan wallahi, kalibo badan baa iga qosliya, dib iga qosliya.
Bal kiliibkaas maxaa kamid ah, sidee baad u matashay, bal anagii daawadayaasha?
Haa, inta badan waa ninka isyar nasakha xagga gidaarka, wana isku yar xoqa. Kilibo waxaa jirtay aan dhaho markaan saan u rafanay, markaan arko baan dib isu weydiiyaa, maxaa ku hayo horta, mid wallay.
Miyad waale?
Haa.
Haye.
Waxa weeyaan kilibadan heble waan ku xiisa, waan ku salaamaya, toonka hooseen ka hadlo.
Bal imika adoo matalaya, bal hebley waan ku salaamaya adoo kale.
Haa, gidaar ba marka hore la tegaya, adoo shafkana taagaya baad rafanaysaa, ayaa baad nasaqaysaa, iskala jiijiidaysaa, baad meeshii keenaysaa, waxyaalo noocaas. Deetana najaxe waa ku xiisa, waan ku salaamaya, adoo dhoola cadaynaya.
Waa tahay. Iminka hablo badan baad magacyadooda sameysaa, Najax oo kale, Nimco kale. Hablahaas haddii kula soo xidhiidhan magacyadaa loo kugu dhahdaa, aad baad mahadsan tahay.
Haa, way jiraan hablo badan oo dee marka magacooda la qaato dib ugu faana hadhow, way jiraan oo dhahaa.
Oo goostaba dee clipka yar.
Haa.
Waxaa jira clip aad riya iskugu soo ururisay ood magacyada habla ku xaadirinayso, sidii iskuulka oo kale attendancegii aada u sameynayso. Hab noocyo baad iskugu keentay waxaa soo riyayaad haddana magacyadaa ugu wada yeedhisa? Midda kale waxay sameynayaan oo kale inay ci sameeyaan amba de codkoodii oo kale. Sidee baad habka iskugu geysay ama sidee bay aada u sameysay?
Horta dee ma jiraan riyo marka la dhaho hebel hebel baaca ku oranaya, ma jiraan, oo dee wax waa xayawaan moogta, inuu wax kaa cuno kaa taga mooye, dee marna kula fahmayo, waa waxba la duubaya.
Waa run.
Codadka riyaha iyo codadkaaga waad isdul saaraysaa, waad isu keeni kartaa mararka qaar.
Waa tahay.
Oo heble hebel baad oranaysaa, cod ri baad soo goosanaysaa, waad
Waad saarsaa.
Waad saaraysaa. Deetana hadhowna dhib kale kugu sii qaadanaysaa inaad riyo mee doonto aad meeshii keento, dee lagalaas baa loo baahan yahay.
Aad edit Kalaasriga.
Riyahaas riyaa baa loo baahan yahay. Oo aad riyaa waxaan kasoo ururin jiray inta badan xaafadaha jaarka.
Waaba soo qaqabsan jirtay riyaha.
Weliba duhuradii marka la seexdo.
Riyaha dadka waayo dhan baan odhanaya ina kaabdoontay. Haye.
Maya, dadka inoo soo tilmaamin. Oo darba kuma jiraan.
Waa tahay. Haye. Riyi baad soo ururiso, duhur cad baad isku keentay.
Duhur cad baan soo keenay, albaabkaa loo yara furaa, sixni madhan baa loo yara loo garaacaa.
Waabaad hungurigaagxanaysaa.
Haa, deetana cuntay moodayaan, waa iska soo yaacayaan. Hadhowna waa buraanku albaabka loo xidhanaya.
Albaabka la xiran.
Albaabka la xidhanaya waa la xaadirinaya.
Riyu ma yaqaanaan baraanka horta?
Wallahi horta
Adiga waan dhale dee baraanka baan ku sameynay, ma kuu fahmaya?
Horta waa ri, xayawaan baa baraan kuu fahmaya, gees bay kala durkaysaa.
Haye. Marka hab noocee baad iskugu gegeysay adigu?
Xagga macnaha clip samaynta miya?
Maya, marka laga hadlayo inaad magacii ugu yeedho heble hebelo way baxaysaa, Cidii bay sameynaysaa.
Haa.
Marka ma waxaad adigu ku dul samaysay ood codkii saaratayba, mise waa isla markaasay cida sameynaysaa iyo waa dee ri lasoo xidhay leene?
Ma horta dee horta riyo waa iska qayliyaanoo, laakiin cidii haddaan israahdo si automatic ah waxay adri afkaas kuma daraya oo Minute ma aamusayaan oo sagaal baa qaylinaya markiiba.
Waa tahay.
Inta badan ciyaal baan soo yara kaxaystaa, dhahaa ii ilaaliya, ii horjooga.
Gebigaba.
Gebi haa. Halkaasaa dhowr soo taxaa dhahaa isoo jooga tan xaadiriya, mararka qaar waa geeska la jiida, waa la kaxeeya.
Waa tahay.
Haa.
Bal daawadayaasha ayaynu clipkaasi ku wada nasin doonaa ama videoga uu sameynayo intuu riyihii isku keeno, kadibna sidii classkii lagu jiro kale uu xaadirinayo. Daawasho wacan ayaan idin leenahay clipkaasi oo inoo duubay Engineer Hudhud.
Cabdilatiif Maxamed Cabdilaahi. Hoodo Saleebaan Saalax. Faysal Foore.
Waa tahay, haddaynu intaasi kaga soo noqono clipkaasi aadka u qosolka badnaa, mid kamid ah riwaayadaha uu matalo Engineer Hudhud. Engineer, ma magacan engineerka ma waxaa tahay arday bartay engineero mise engineer baaba tahayba?
Horta ma engineer mihi, laakiin dadkaan iyo ila jeclaaday inaan Haa, ana de maadaama dadka ila jeclaadeen saasaan engineer ku ahay waan sharqanaya.
Engineerka. Ha, soo maha.
Engineer.
Waxaad inta badan waxaad sameysaa riwaayadaho dadkaad ka qoslisaa. Dhanka heesaasaad isku tihiin, ma heesi kartaa?
Horta hore uma haysan, laakiin waan Haa.
Waad isku dayeysaa.
Haddii oohin naga noqotona waad raalli ahaan doontaa.
Dhanka oohinta laftigeeda waaba loo baahanya, wax bulshada ka qosliya qayb bay ka tahay oohintu. Bal maxaad noo haysaa anagii daawadayaasha?
Horta anu fanaan mihi, laakiin dee heeso hore la qaaday waan isku yara dayi karaa.
Haye. Waad isku dayeysaa?
Haa.
Haye.
Ma qaadaa?
Ku dhufa hahay.
Shan baradac baan ku qaadaya.
Haye.
Muxuu nabaar ka caashiqu ii geystay naafadanayahoy oo nudubka hooyo naxariista biyo ifkalgacaal dadkaygii juuqigaala noogii ifka tobanka noocaho nabsibaa adeegi waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa ma iska noola inan tahay.
Waa. Xataa oohintii ma noo raacsa doonta inaan kuraasada ka dhacno. Inta badan haddaynu heestaasi kasoo noqono, horta marka hore aad baad mahadsan tahay qaybtaasi dhanka heesta ayaad noo qaaday. Inta badan dadku waxay idhaahdaan majaajilaystihii caanka ahaayee Cabdi Haybe Laambad ayaa dhalay, oo qaar baa kuga odhanayaba intuu magaaladii yimi buu ku yidhi, "Aaba, mafankii waxaad ka gashaad weyday, waa maxay gidaarkan aad isku muhinaysaa?" Dhankaasoo kale ka warama, aabahaaba ma family baa tihiin? Ma isagaad ka hidaysanaysaa dhankan majaajilaystanimada?
Horta aniga dad badan, bulsho weyn baa, bulsho badan baa isweydiisaa Cabdi Haybe Laambad. Aniga xataa muuqaalo aan ka duubay baa jirta oo isagoo kilibo leeyahay aan dib u sameeyey. Deetana waxaa la dhahaa un isku shaqa ma lahayna de.
Qayb baad kaga jirtaan dee dhanka fanka.
Absolute, noo xil qari dhinacaasaanu ka wada jirnaa. Dad badan baa dhahaa ma walaalkaaba, ma adeerkaaba, miyuu ku dhalay, laakiin anagu waxba ismayna.
Laakiin bulshada qaar baa isku eego oo laysku soo sooca.
Haa.
Taasina waxaad leedahay Ha, soo maha?
Inama almu'minuuna ikhwa. Haa.
Marka walaalun baynu wada nahay.
Haa.
Markaad muuqaalada duubayso, habcurintoodoo kale miyaa lagaa caawiyaa mise adigay maskaxdaada ka timi inaad qaabkanaad u matalayso imika oo kale markaad leedahay heblaayo waan ku xiisoo kale?
Horta aniga muuqaalada markaan sameynayo cidna igama caawiso. Marba wixii niyadeyda kusoo dhacda ama aan hindiso un baa sameeya. Marka.
Waxaa jirta muuqaal aada u qosol badan oo inan yar baad waxaad sameynaysaa cuntaad wada cunaysaan, iyadaa loo soo dhigaya ugu horeyntii, dabeetana waxbaad u tilmaamaysaa heblaayo halka ayag baad odhanaysaa, dabeetana cuntadii baad ka cunaysaa. Habkaasoo kale markaad riwaayadaasoo kale daawato ama qaybtaasoo kale maxaad dareemtaa adigu?
Horta wallaahi waa clip aad u qosol badan. Aniga waxaa ku jira clipada favoritekeyga. Kole clipkana waxaan duubay iska maalin Rabadaan.
Maalin Rabadaan?
Maalin Rabadaan oo aanan soomanayn.
Oo Rabadaanta ma wasanta?
May, waan Soomaalidii maalintaas unbay.
Way ku dhinac martay.
Way iga yar cadaato, deetana waxaan isiri.
Absolutely. Bal clipkaasi ayaynu wada daawanaynaa oo maxaa heday sameynayo Engineer Hudhud, islamarkaasina uu ku matalayo inuu inantii yareed cuntadii ka cunayo. Daawasho wacan ayaan idin leenahay.
Nasraay, awow, xakaad nooga qarsaday awow, laba laba beri halka yara dhigato talokii Farmaajo Somaliland bay imanay uftar cunto jeclaa. Awow, Farmaajo ma wuxuu imanay Somaliland? Kol lama ogolaanayo eegdee dayax gamceedkii Somaliland soo galay.
Haddaynu intaasi kaga soo noqono muuqaalkaasi aadka u qosolka badnaa, bal dhankii su-aalaha iyo barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa. Haddaan kugu dhahdo dadka ka qosli maanta ku daawanaya, inta badan waabad ka qoslisaay, maxaad kaga qoslin lahayd?
Malaa madax wax dhaama lawaa. Madax wax dhaama lawaa.
Madaxa.
Anigoo gidaarka isugu xoqo dhaha mooye. Daawadayaasha madaxiisa waan salaamaya. Walaa horta miyayna daawataan? Walaa ma soo garanaya bilaahi talaahi. Madaxa inta badan waxbaa la iska akhriyaan jira.
Walahi mararka qaar marka dee stresska dadka hayo waa videoya la daawado oo aad dadka uga qosliya. Maxaa dareentaa markaad aragto adigoo bulshadii ka qoslinayo oo maxaa ahayde kilibadaadii ay ku qoslayeen, mararka qaar adigoo sida rakaabka oo kale, baska oo kale, markaad aragto qofkii ku dhinac fadhiyay ama baska kula saarnayo qoslaya, maxaa dareentaa markaas oo kale?
Horta dee waxaan dareemaa marar badan way jiraan dad aan bas soo wada raacnay oo markay arkaan iska qoslaa. Dee waxaan inaan wax jili karo ayaan markaa Ayaan is yar dhiirigeli dhahaa.
Ayaa dareenta. Hahe.
Jilaawaad.
Weli ma lagu yidhi dhanka riwaayadahoo kale, waayo fanku qeybo kala duwan buu leeyahay, riwaayadaha, qeybta riwaayadahoo kale, qeybta heesaha, qeybta curinta. Weli ma lagu yidhi kaalayo riwaayad nala jiro, bal dhanka riwaayadda noo matala adigu boqorkii?
Haa, way jiraan. Tiraba laba riwaayadood baan sameeyey. Mid baan soo bixin, midna way yara soo baxday. Dee xagga
Miyay soo wada baxday mise way soo yara baxday?
Way soo yara baxday. Macnaa commissionta wax laga yaqaano.
Waa tahay. Haye. Riwaayaddaas maxaa kamida, maxaa ku jira, qaab noocyo baad matashay, maxay ka hadlaysaa?
Riwaayadda waxaanu matelnay, waxaanu ka matelnay hinaasaha.
Hinaasaha.
Haa.
Hinaasuna waa qayb kamid a jacaylka la odhan kara. Adu jacaylka sidaas gutee?
Horta anu dadka jacaylka miyi.
Weli wax ma jeclaata mise weli waad yartahay?
Weli ma qangaadhin wala.
Waad qangaadhay.
Haa.
Waqtigaa aynu sugayno inaad weynaato, jacaylka saas ku noqon doontaan, ma saadaalin kartaa?
Walaa haddaan sii sawiro, waxaan filaya inaan saas ku noqon doono.
Gebigaba?
Gebiga.
Waad xidhaysaaba?
Maya, dee xidhidis maaha, lilaah.
Lilah.
Haa, lilahi baan ka.
Taasina qaybta jacaylka ahayd.
Haa.
Haddii aan ku dhahdo dadweynaha ku daawanaya mid kamid a riwaayadaha aad aadka adigu ugu qosasheed samaysay u doortee baad u doori lahayd?
Waxaan u doori lahaa clip ka hadlaya siyaasadda.
Siyaasadda.
Haa.
Bal waa horta hordhac nooga samey.
Xasan Cali Kheyre clip oo uu sameeyey aan kadib matelino.
Marka khudbadihiisoo kale.
Khudbadiisa oo kale, haa. Uu leeyahay inta anagu aan joogno xukunka waxaan idin ballan qaadaya noocaas.
Bal kiliibkaasi ayaynu wada daawan doonaa. Daawasho wacan ayaan idin leenahay. Habeenkani caawa kala caajismayno oo Injineer Hudhud ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Daawasho wacan.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi riwaayadaasi kaga nimaadna aadka u qosolka badnayd, waxay ahayd habcurintii Engineer Hudhud. Waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Inta badan waxaa tahay madadaaliye dhanka TikTok oo kale aad baad caan uga tahay oo Soomaalida inta badan way ku taqaanaa. Qaabka ugu habboon ee social media la isticmaala waa qaab nooceed odhan kartaa, maadaama uu tahay qof active oo inta badan isticmaala?
Horta qaabka ugu wanaagsan ee social media loo isticmaali karo haddaan eego waa sidaan ugu isticmaalo.
Gebigaba waa sida adigu isticmaasha Kuula saxan.
Haa. Uka nin walba tiisa la quman, laakiin waa sida loo badan yahay. Anuu cidna ma caayo, ma jiro weligii intaan soo fadhiistay qof ma caayo. Laakiin dad waxaa jirta aniga markaan wax soo duubo muuqaaladii dib u qaato oo isoo falaqeeyo, bar waxaa Ilaahay soo abuuray ila waa Soomaaliya ka amaan heli maysid.
Kaamina weli ma jirtaa qof hab curintaadan ama sidaad u samayso riwaayadaha intuu reaction ka baxayey ama falcelin ku soo caayay ama maxaa ahayde ku dhiirigeliyey, ma aragta weli Soomaalida?
Haa, dad badan oo dhiirigeliya way jiraan, dad badan oo caayana way jiraan, maadaama bulsho weyn isdhex keento kolle dee nooc walbaad filanaysaa. Marka laakiin waxaa yar badan inta Haa.
Inta ku ammaanta. Waayo dad badan baad dee stresska aad daawo uga tahay baan odhan karnaayo, riwaayadahaaga waa free stress.
Absolute.
Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan leed waqtigaaga noogu soo hortay ka codka Bariga Afrika ahaan aad baan kuugu mahad celinaynaa. Riwaayadahaagii kuugu qosolka badnaa, sida tanaad inanta yar ka cunayso oo kale ama tanaad Xasan Cali Khayre matalis oo kale, ma kugu adkaataa mararka qaar inaad duubistoo kale aad isku keento qalabkaas oo dhan?
Horta niyo wax waa la qabsasho. Ayaamihii hore way igu adkaan jirtay, laakiin imika
Imika tobaad ku tacdi kaagama horeysa.
Haa, dee macal mashrax yar foostadeedii rabda haystaayo, foostaan soo qaataa, tibabta guriga ciyaalka ay qabta.
Dhanka faamiliga ka waran, ma kaaga yimaadaa falcelino, ma lagu dhaa waxaan iska daa ama hore u soco kale?
Horta way jirtaa, falcelin badan baa jirta oo xagga faamilka ah oo laygu dhaho waqtigaaga ku lumin, macnaha hooyo aabe iguma sii wada daayaan, waxay dhahaan duub waa caawaliyo keliya inaan duubo, laakiin waxaa la diidaya inaan dee sida email la'aanta, haa, si email la'aan aan isticmaala la diidaya.
Waqtigii Dhanka social mediaha intii aad isticmaalaysay, waxyaabihii kuugu qosolka badnaa ee aad aragto marka laga tago riwaayadahaaga iyo waxyaabaha dee TikTokta aad iskaga duubto ma jiraan?
Social media sama horta way jiraan. Intaana TikTok ba aqoon, Facebook baan markii hore lahaa. Facebook aan ku cusbaayo, Facebook aan khalad ka aamin. Deetana dadka uma arkaa lahaa, warniyo ii sheegeen Facebooka maxaa kugu qoran? Arihii baa kugu qoranay, soo codso. Anna wixii baan dee sirniyow asagaa kaa dhin.
Codsaba dadkaba.
Facebook samayso, dadka codso, kan arka wacsan jiro. Waxaa dhacday mid aanu saaxiibanahay baa igu yidhi, abal Facebookaagii sheegnay oo isaga qudhiisu aan ka yar dareemay inuu ku cusbaa. Al ano aada soo qancinayo baan idhi, war qoro nasir090@gmail.com. Emailkii passwordkii baan u dhiiba kuwa kaasay soo codso.
Gebigaba emailkii passwordkii dhammaad ku gelisay Facebook.
Emailkii passwordkii aan ku gelayay baan ku khaldeen.
Ciwaankii lagugu soo codsanay.
Haa, wixii baa.
Maxaad samaysay markaad emailkii passwordkiiba aada mulki wareejisay?
Dee horta dhowr qof markaan u wareejiya aan lay qabto lagu yiri email laan baa ku haysay sidan.
Dee sidana si ma heshay wax ka bedel.
Sidan si maaha Kada haa. Dad badan baan u qoray, wallaahi aan ka naxayba.
Imika ka waran, sida isku tiir isticmaalka Facebook?
Aa, imika dee niman wax iska fahmayaan oo jab soo maray.
Gebiga.
Waan ilaashadaa inteeda.
Intaada wada ilaashataa, intaasaad mas-uul ka tahayba ma la is odhan karaa?
Iyo waxyaalo badan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa tahay majaajiliste dhalinyara, islamarkaasina dadka ka qoslin karaa dhinacyo badan. Aad baan kuuga hambalyeynayaa ka codka Bariga Afrika ahaan barnaamijkaygana marti inaad igu tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ma haysaa sheekooyin cajiiba oo anagii daawadayaashana la wadaagi karta oo dadka ka qoslin karaa, dhan waayo aragnimo u daari karaa?
Sheekooyin qosol miya? Horta sheekooyin qosol waan
Waan buuxaa.
Xoogaa waan hayaa, laakiin kuwa hore looga sheekeeyey baan
ayaad
ayaan kusii ka sheekeeya. Ama xuma. Hadda kahor waxaa dhacday islaan reer miyida oo cidiyinta la leeyihiin.
Waa tahay gebigaba.
Haa. Ood yaabto baa waxay ka soo gashay meel miyiya, masaajid bay ku hagaagtay. Qulbad jimcaha. Shiikhuun baa Ilaahay ka yidhsiiyey, walaalayaa, labadeenna garab laba malag baa kala saaran. Kan midigtu xuma wanaaggu qoraya, kan bidixduna xumaantu qoraya. Islaantii baa kacday. Tiri ka ila googo'a asagu
Waa kan bidixda.
Haa. Way khalad fahantay. Deetana salaadan cajiiba inaba caadi ahayn bay tukatay. Markay soo martay qur-aankii soo akhriday, kan ba iska dhaadhicinaysaa, kanna way ku xumeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah, xayaaka Allah, dhunkashaa la raacinaya. Islaantii kaxaa soo jeesato, tiri, maxaad qora?
Kan bay buufinaysaa.
Gebigiisaba.
Haa.
Maba ogid dee inta badan malaa'igtu dee labada garab saaran khaladkaaga iyo saxdaadaba inay qorayso.
Haa, may waa jaahilnimada.
Iyadu waxaa arkaysaa inay dee haruufi karto.
Way huruufi kartaayo. Xataa islaantii waxaa la sheegay in gidaarkaa garabka ka xoqisay oo 20 la qaadaya, keena qaadaya, hooyo garabkan ay saartaa. Waxaa isleedahay la degbal nina ka hadho.
Wallaahi waa sheeko aada u qosol badan. Maxaa kale ma sheekada unbada caawa noo soo diyaarisay mise sheekooyin kale noo haysaa?
Horta sheekooyin kale way jiraan, laakiin waanan hayn.
Waanad Maxaad noogu bedeli kartaa maadaama waad ilowday?
Waan lowsan haa.
Kolley jirabka oo kale haddaad aragtay aroosmiyiga qofka markaa usha la saaro ama uu isfurta ama qof baa furta, maadaamaad sheeko kale aanad haynin, maxaad isku furanaysaa?
Waxaan isku furanayaa lafanaan baan heesahaygide.
Heesahaaga?
Haa.
Bal heesta kalead nooga qaacsiinaysaa maxay tahay?
Hees waxaan idiin hayaa murti iyo maxaan ku rahda laxan iyo cod inta waa isku darsatay.
Waa tahay, gebigaba adaaba ku luuqeynaya.
Anaaba ku luuq badii horaa loo qaaday, laakiin waxaa qaaday fanaan weyn oo Soomaalida aad ay u jecel yihiin.
Haye.
Waa Mursal Faladegani.
Waxaan islahaa Xasan Aadan Samatar iyo Tubeec iyo Cumar Dhuuliyi buu kusoo qabanaya. Ma kackac wadnaa haysaa mise mid kale?
Kackac midhaa ku jiray malaha.
Haye.
Heesta adduunka.
Haye.
Waan ka maarme, ma isla tashanaa?
Haye.
Macaan badanoo muhiim waxa eh.
Haye.
Heesta adduunka mani heesaha markaan dhegeysanayo aan qeyrooda weeyaan.
Gebigaba.
Haa.
Ma jira heese kalead ku qirootaayo ood noo haysaa dhanka Mursal Faladegana?
Haa, way jiraan. Waxaa jira Kac Kac Jaceylu Kac, heestaasina aad bay qeyro leedahay. Waa ilmeeya markaan dhegeystaba.
Gebigaba. Ilmada ilmada hayd.
Ilmada ilmada.
Hadda dhanka diinta ahayd inaa lagu qiroodo mala kackac waa looga yaro qurux baday.
Dadka caloosha lama dhaqaajin, laakiin xagga diinta ku dhow waa ka goranaa.
Gebigaba. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad dadweynaha kaga tegaysaa? Ma riwaayadahaagii, ma adigaa habcurin cusub imika u samayn doona? Iyaad salaamaysa horta halkan?
Toolaa mahadsan tahay. Waxaan aad u salaamaya dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Aan ha ugu horeeyaan faamilkayga iyo aabbo. Waxaan leeyahay waa mahadsantii dhammaantiin.
Maxaad ka leedahay dadweynihii ku daawanaya, way ku sugayaan weli, maxaad kaga tegaysaa?
Dadweynaha mana xisaaba.
Wada xista gebiga.
Gebigoona idin xiiseeya leelna idin jecel.
Aad baad umahadsan tahay, Injineer Hudhud. Wuu idin wada xiisaysa, aad wada ogtiin oo waa ka idin yidhi dadweynuhu waan idin xiisa, waan idin salaamaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa qayb ka mid ah riwaayadaha Injineer Hudhud. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum reer TikTok, waa idin salaama sale. War wallaahi bilaa tilaa alaabta waa dhaqa, maxaa alaabta waa dhaqee?
90 kalne ku jirtaa.
Maxaa ugu jiri waaye? Moobeelka iga jabi, ha iga jabi moobeelka.
Annagaa iskale soo maahan, anu madaxweyne maaha, waddanka ma u taliyaa? Yaa wasiir baana aqoon, waxa ra-iisul wasaaraana aqoon, anaa inii taliya. Wa adinku joojiya waxaa wadiin. Adu maxaa ka hadlaysaa? Adu istaag, istaag, haye, fikirkaaga sheeg.